Warqad oo uu diray xafiiska xeeralyaha guud ee Kenya ayaa lagu sheegay in ay Kenya ka laabanayso, aysan xaadireyn fadhiga loo madlan yahay berri, waa 15-ka bisha, kaas oo ah in lagu soo gudbiyo dood afeedka dhinacyada, maadaama horey uu ahaa fadhi hore oo lagu soo gudbinayo documentiyo, sidoo kalena ay doodo hordhaca ay dhaceen. Waxay ahayd in doodii kama dambaysta ahayd oo dhinacyadu ay ku sharaxayeen cadaymahooda iyo waxa ay u haystaan in ay leeyihiin dhulka ay ku kala doodayaan. Marka dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan ka qayb galaynin arrintaas ayada ah. Laba arrinba way noqon kartaa. Horta xeerka maxkamadda markii la fiiriyo, waa arrin horey usoo dhici jirtay, xeerkana ku xusan ay tahayna dhinac inuu iska maqnaan karo ama uu isdifaaci waayo, oo qodobka 53aad ee xeerka maxkamadda lagu dhisay baaba ka hadlo maqnaanshaha dhinacyada iyo isdifaacid la-aanta. Taas marka ay dhacdo, dhinacyadu kale waxay dalban karaan Soomaaliya in dacwadii loo socodsiiyo, maadaama dankooda ay diyaar yihiin, ayagoo ku eedanaya markaas Kenya inaysan niyad wanaag muujin, waxyaalaha ay ku doodaysana wax macquul aysan ahayn. Horeyna maxkamaddu dib u dhigadahan oo kale ay go-aano badan ka soo saartay. Marka waa arrin haddii ay maqnaadaan, dabcan fulintii xukunka iyo markii la gaaro caqabadaheeda leh, laakiin uma istaagi karto dacwadda. Kamana dhigno in ciddii imaaday loo xukumayo, oo xeerka waxa ku cad in maadaama dhinac uu maqan yahay, dhinaci kale lowgii factiska iyo dhacdadii lagala doodi doono oo laga rabo inuu soo cadaysto waxa uu sheeganayo. Marka maxkamadda iyadoo xeerka caalamiga raacaysa ayay ka go-aan gaari doontaa kiiskaas.
Waayahay, haddii marka dadku daawan aad u sharaxdo, Kenya maxay u sababeynaysaa inay ka baaqsato dacwadda?
Kenya markii ugu horeysay oo ay ka meermeerto inay tagto maxkamadda maahan. Marar hore oo dhowra ayay soo dalbatay in iyadoo sababo kala duwan sheegayso. Xeerka hoosaadka maxkamaddu waa uu qabaa in dhinacyadu fursad la siiyo dalabaadkooda marka uu yahay mid macquul ah ayna ka muuqato niyad wanaag. Kenya marar hore waxay ku doodeysa inay qareenada bedeleyso. Mar hore doodeedu ahaa way bedeshay. COVID-19 kay ku dooday dhaqaalaheed inuu saameeyey, waxoo dhan waa laga aqbalay. Waxaa kasoo baxay maxkamadda go-aan sheegayo in dib u dhig dambe aanan lagu sameyneynin, ayadoo oo ilaa dhowr jeer dee Soomaaliya ay diidaneed mar walba in dib loo dhigo. Marka dib u dhigahan waa kuwo ay kaga meermeereyso in ay waajahdo maxkamadda, ayna ku raadinaysa fursad ah in dowladda Soomaaliya oo kala xaalto kiiska si looga soo celin lahaa maxkamadda ay hesho.
Waaya, maadaama afar maroo hore ee dowladda Kenya codsatay isla markaan laga aqbal dib loo dhigay, sababta iminka mar kale usii codsanayso maxay tahay? Ma la dhihi karaa inaysan olba waxba aysan gacantiisa ku haynino oo marmarsiiyo iyo waxyaabo lamida dadka qaar siday qabaan?
Horta ayagaa garanayo waxa ay rabaan si sax eh, laakiin haddii annaga aan qiimeyno, waxaa og tahay in maxkamadda uu guddoomiye ka ahaa tookadii hore nin Soomaali ah, kaas oo laga yaabo inay iyagu ogaayeen saddexdii sanaba mar ayuu qofku guddoomiye ka noqdaa garsoore kamid a garsooreyaasha 15-ka ah, inay sii qiyaasayeen waa dhici kartaa dhankaas. Waxaa kaloo laga yaabaa inay maanka ku hayeen in doorashada Soomaaliya ay isbeddel ka imaan karo oo systemka markaas cusub ee imaado ama wixii kasoo baxa ay kala xaajoon karaan. Waxyaalo badan oo u deganaa waa laga yaabaa inay jireen, laakiin ka Soomaali ahaan kiisku waxaa ognahay inuu kiis qadiyad Soomaaliyeed yahay, dowladihii isaga dambeeyana ay isku mowqif ka taagnaayeen.
Waayahay, marka Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay marka fursad mise caqabad hor leh?
Soomaaliya fursad iyo caqabadba ogama dhigna ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah Soomaaliya mar kasta ayada ayaa dacwoodo u ahayd oo dacwadan geysatay maxkamadda, markastana waxay diyaar u ahayd inay isdifaacdo. 2 sano oo ay iska difaacaysa maxkamadda oo ay Kenya is-hortaagyadii ee hordhaca ah kaga adkaatay. Haddana waxay tiimkii Soomaaliya matalayay meesha ay joogaan iyo qareenadoodii inay isdifaacday diyaar u ahayd. Haddana si waafaqsan xeerka ayay qabtaa ciddii wax la xaajoonaysa, maadaama ay maqan tahay. Ayadoo maqan hadday imaan weydo in loo qaado kiiskeeda oo loo xukumo. Waa dhici kartaa in Kenya maadaama aysan tegin meesha, fulintii awalba iyadoo la filayn inay fulin doonto xukunka maxkamadda si voluntary ah, haddana inay sii adkayso way dhici kartaa. Taasna kama dhigna in Soomaaliya caqabad ay ku tahay, maadaama awooddii qaanuuneed aan haysano oo ah in anagu naloo xukumo dhulkiisaan rajeynayno hadday dhacdo in cid kambaniye oo iskaga shatiyo bixin karta ama ka faa'iideysan karta khayraadka dalkaas uusan jirin. Wax macno oo hadda weyn oo usoo kordhin karto Kenya ma laha.
Waayahay, marka muxuu noqon karaa go'aanka maxkamadda Hague ay qaadan karto arrinkan?
Go'aanka maxkamadda waxay ku qaataan garsoorayaasha cod aqlabiyada. Garsoore kasta weliba uu sababeeyaa, tuu soo sababeeyuu keenaa, kadib ayaa doodo la geliyaa oo qaab qoran oo isla yaqaana ayaa loo farsameeyaa. Waxaa la qiyaasayaa in maadaama horey dib u dhig lasoo diiday dhan, Soomaaliyana ay tagtay meesha weliba xilligii ugu dambeeyay oo dee berri oo dacwada la geli lahaa ay Kenya ka baxday, in dhacdooyinkii horey u dhacay oo dowlado badan oo sidaan oo kale sameeyey in ayagoo maqan la qaaday kiiska, in ay maxkamaddu optionkaas qaadan doonto ee aada loo rajeynaya.
Waayahay, marka dadka Soomaaliya ku metelaya dacbadan ee xagga jiro ee qareenadii wax isugu jira mas'uuliyiinta, maxaa iyaga dhankooda la gudboon looga baahan yahay?
Qareenada Soomaaliya waa ma ahan qareeno ku cusub maxkamadda ICJ. Horey ayay kiisas fara badan kaga guuleysteen, weliba kiisas dowlado maqan oo diiday inay imaadaan. Tusaale ahaan, qareenka hogaaminaya tiimka Soomaaliya oo Paul Richard ninka la dhaho wuxuu ka guuleystay Mareykanka isagoo oo diiday inuu imaado maxkamadda kiis Nicaragua kala dhexeeyey. Wuxuu ka guuleystay Chinaha Philippine kiis kala dhexeeyay oo diiday Mareykan Chinuhu inuu imaado uu diiday. Wuxuu kaga guuleystay dhowr dal oo kale oo inay imaadaan diiday ayuu uu saan oo kale kaga guuleystay. Marka niman oo maxkamadda ku cusub ma ahan, waa niman ilaa toddobaatameyadii kasoo shaqeynayay. Qareenadu doodooda ayay la tegi doonaan in la socodsiiyo kiiska, wixii cadeymo haystaanna way soo bandhigi doonaan. Wixii maxkamaddu markaas ka imaado aanan garanaynin oo waa meesheeda, laakiin sida la qiyaasayo waa in kiiska uu socdo, Soomaaliya ee dacwadeeda ay gudbisato.
Waayahay, rajada ugu weyn marka shacabka ay qabaan maxaad is leedahay adiga oo dhankaas natiijada ka imaan karta markaad khibradaadii aad fiirisid iyo dacwad soo dhaceyso?
Dacwadda hadda Soomaaliya Kenya ma ahan dacwaddii ugu horeysay oo ku saabsan muran badeed oo maxkamadda ICJ ee ka garnoqdo. Kenyana way og tahay, qareenaduna waa ogyihiin kiisas lamida oo fara badan maxkamaddu soo maray, qaabka weliba ay hadda ay ku doodayaan Soomaaliya iyo Kenya oo ah khadka ma la toosinayaa mise waa la leexinayaa. Intaas oo kiis oo lamida ayaa maxkamadda soo maray oo Peru iyo Chile iyo ay kamid ahaayeen, oo qareenada hadda labada dhinac matalayaba qaarkood ay ku wada jireen. Tusaale ahaan kiiskaas Chile iyo Peru oo kale, nin Soomaaliya tiimkeeda matalayo, Professor Elian Blaise la dhaho, iyo laba qareen oo dhanka Kenya hadda cusub baa ku jirtay oo iskula guuleysatay waagaas. Marka waa isla yaqaanaan kiisaska noocaana. Waa dhici kartaa wax khadku sida Soomaaliya hadda ugu doodaysa waa qaabka commonka ee wadamada hadda ICJ noocaan oo kale dacwadaha ka taale ugu doodaan, in sida ay Soomaaliya hadda u rabto usoo qoratay in loo go'aamiyo ayay aada ugu badan tahay. Hadday wax dhacaanna wax aana dhib ku ahayn Soomaaliya oo kale in wax yar oo kale saan loo leexiyo waa dhici kartaa, laakiin khadka Soomaaliya ee rabto ayaa mar walba base u ah. Isagaa marka dhowr nooc sii bixi doono. Wuxuu waa maxkamad go'aankeeda lama garanayo, laakiin sida ay Soomaaliya usoo gudbisay waa sida dowlado badan ay ugu guuleysteen kiisas noocaan oo kale.
Waayahay, marka maadaama qareenada u doodaya Soomaaliya ay yihiin dad ajaaniba, ma la dhihi karaa aqoon badan uma lahan arrimaha badda ee Soomaaliya?
Maya, waa dadka ugu aqoonta badan ee kaga dooda maxkamadaha caalamiga, weliba xeerarka badaha khibrad dheer u leh. Maxkamadaas dadka ka doodi karo waa dad aada aqoontooda u sareyso, garanayo. Weliba qareenada hadda ka doodayay waa wax shaqadooda maalmeedka ay tahay kiisaska noocan oo kale ah inay soo xaliyeen oo weliba ku guuleysteen. Marka khibradda meeshii loo raadin lahaa ayay ila tahay iyaga inay yihiin.
Waaya, suuragal ma taha marka maadaama hawsha berri ay tahay in maxkamadda go'aan kale uu ka yimaado, dib u dhigis ama waxyaabo lamid?
Maxkamadda wax kastaa ka imaan karo ma garanayno, laakiin sida caadiyan qofku wax xisaabinayo uu ku xisaabinayo waa in xeerka maxkamadda la raaco sida ku qoran iyo dhacdooyinka laga bartay ee horey usoo dhici jiray. Waxay tahay in kiis noocaan oo kale la galo oo lasii wado dhinacaas oo maqan, weliba ayagoo maqan ayay qoraal soo diri karaan Kenya oonan imaanin maxkamadda. Kiisas noocaasna waa dhaceen, dowlado aan diiday inay soo xaadiraan qoraal aragtidooda soo gudbiyey. Kamana dhigna hadday dowlad maqan tahay in dowladda imaada waxay rabto la sameynayo. Qaanuunka sida uu qabo iyo factiska iyo lowga ayaa mar walba la dabaqayaa.
Waayahay, dowladda Kenya waxay qiil ka dhiganaysaa maadaama wixii fogaan arag la dhahay, waxay leedahay sawiraan iyo waxyaabo lamid ah haysana caddeemo ah, suuragal maa in fogaan arag aan ku qabano. Caqabad ma noqon kartaa taas?
Kenya way ogtahay in fogaan arag lagu qaadi karo kiis. Hadda dhow maxkamadaha ayaana hadda qaadayay intii hadda dacwadanada ay hakata ku jirtay, waana wax oo hadda adduunka isla qaatay. Marka wax ma filaayo oo cadeymaa oo ku xiran in cadeymihiina waaba la gudbiyey already. Maxkamaddu xilligii cadeymihii waa la gudbiyey, hadda cadeymihii ayaa la dhegeysanaya. Marka ma filaayo wax hadda macquula oo noocaas in ay jiraan. Maxkamadduna waa uga awaal badan tahay dadka waxa meesha yaallo iyo documentiyaska iyo sida ay macquulka u tahay iyo sida ay u shaqeeyaan, maxkamadda uga ogaal badan dadka.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.